Soo arkay naago TikToka nala joogo, intaan iska soo duuba, intaa waxay ugu egyihiin ilmeero ciyaala, laakiin inta kale 300-300 oo kiilo. Bal Suhuura soo yaabtay kawal, anigii waa yaabay, Ilaahay baa yaab ii keenay. Naayahe nama indhahaagiiba mise waa run? Waxaan ogaaday dadku waa inay buurbuuran yihiinba, weliba dumarku. Ilaahay baa yaab ii keenay. Naa ilmeero ciyaala wejiga lagaa moodaaye, waa maxay inta kalena caloosha intaasay maraysaa? Waxaa kuwa qaarka dambe intaas mara lagama sheekeeyaan baa ka odhid. Balaayo isku cufan oo dhaqaaqi karla, kabihiiba cariiri ku ah. Kabihii ay soo xidhatay mataqaanaa. Anigu walaalay inta qof buurana waa nahay, lugahayguna ma koraan walaal. 37 ma dhaafo iyo 36 kabtan xidhanayo. Waa maxay dadka cagaha buurbuuran? Ma barar baa? Barar baa kaga dhacaan malaynayaa. Naagaha qaar baa isku maleeya inay kubab leeyihiin, mogta lugahooga ay bararsan yihiin. Waxay ku dhahayaan kub kub maaha, mayo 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 mayo, kub maaha, waa barar wey, xanuun weeyaan. Waa inaad haddaad aragtid naag lugo waaweyn oo lugta marka saa u taabato saa u diismaysa sidaa, walaal xanuun baa ka hayaa lugta, maaha ku balaayo ku kubaysi iyo baas. Kabihiiba ma deeqayaan baa ku yiri, kaaleba kabaha xidhataba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Naama waxaa soo arkay ummadeyna ma aha, ummadeyna ma aha. Inaa lilaahi, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Dadka qaar waxay ku fiicay inay fadhiistaan. Istaaga hadday istaagaan, Ilaahay baa yaab ku keenaya. Waxaa ku yiri naaya hiblaayo hee oo walaalay, marka aad xaggan joogtid aad leefafka ku jirtid, ilmo yaroo ciyaala lagu maleeyaa, waxayro dhuwan baa lagu maleeyaaye. Waa maxa waxaan ku dul saasaaran? Kaas waxay igu tiri zoom baan isgeliyaa, saasaan iskugu soo dhaweeyaa kaameerada. Haye, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Calooshii baaldi, qaarka sare baaldi. Ilaahay baa yaa ku keenaya. Madaxayga tushuush badan baa ku furmay. Waxaan dhahay dhulkay ku soconayso wale bilaa cadaab baa naagtayaa, dhulkuu ku ashkateynayaa mogta, miisaankaaga markuu ka bato. Sariirta naagaha noocaasa sariirahay ku seexanayaan way diismeen, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu been baan u malayn jiray markaa laleeyahay dumarka dadka buurbuuran, dumar baa hadhihima, dadka oo dhama way wada. Markay dadka buurbuuran balaayaa ka shiira oo way uraan, waa run. Waa waxa hargabka nagu riday. Waxaan soo arkay wax maaxaan ku yiri, wax laga sheekeyn karo maaha. Waa la igaaday, istaagga la igu gaaday saaxiib. Fadhigaa la fadhiyo wax dhaamo waa la waayey. Haddaad istaagtidaa dadka qaar ood naxaysaa. Roob baa ina soo haye, cadceedda marna way damaysaa, marna way shidmaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 4 beri baa saasuu roobku u da-ayay, Ilaaha noogu waday. Taa marka laga yimaado, wallaahi wabilaahi talaata, dadka qaar waxaa fiican inay saa u fadhiistaan, inay istaagaan waa khalad. Kabtii baana ku leekaanayn, miiskii kursigaad ku fadhiisatay kuma leekaanayo oo laba dhinac baad u dhacaysaa. Waa kan waxaa kugu naag buuranoo 300 oo kiilaa cadar bay isku shubaysaa, balaaya baas bay isku shubaysaa, wixii oo dhanba wuxuu noqonayaaba qarmuun buu kugu noqonayaa, shiir waayo daxadkiiba ka baxday. Anigu waxaasoo dhanbeen baan u malayn jiray marka laleeyahay naagaha buurbuura isma gaadhaan. Waa run, isma gaadhaan. Waxaan hargabka kasoo qaaday weeyaa. Bal anigoo Suhuur baa yaaban, anigii baa yaabay, ilmeheru ciyaala ayaan ku dhex noqday naagii 300-300 kiilo. Ilaahay baa yaabii keen cidhiiriga. Marka nafta u yaabay aan dhahay dadka lama jaasi kartid, ayaan iska fadhiistay meel. Yaab baa iga soo hadhay, yaab saas maanu eegaa, saasumaanu eegaa, saasumaanu eegaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Gurigayga anigoo faraxsan oo caafimaad qabaa ka baxay, waxaan kusoo laabtay anigoo qandho saa ii karkarinayso oo cunuhu i xanuunaayo oo sanku i cuncunaayo oo waxaan ku uri, maxaa la yidhaha, madaxu i xanuunaayo Oo gebigayga dhanba waxaan kuri qof kale soo baxay, aan soo laabtay waa ka qamamaya. Waxaan dhahnaa, maxaa ku geeyey? Naagtii waan wacay, saaxiibka naayaahe, naamasiibay waxaa ku dhulka laga soo saaray waa tahay, maxaad ii kaxaysay? Maxay walaal indhaha iiga soo abiyuustay? Adduunka waa nuun baa isku malaynaya inaan buuranahay. Shoo dadkaasina may jiraan. Wejiga ilmeheru ciyaala looga eegyahay. Baby baan ku iri, baby. Laftaa ma taqaanaa? Laftaa xaggaas saasay u kala dillaacday, laba meelood bay noqotay. Hilibka ku yaala waad yaabsaa aan ku dhahay. Meesha saacadda la xidhanayo, saacadda ma deeqaysaan ku yiri. Baf aroona saacadna way xidhneyd, maga aqaan waxay tahay saacaddii. Waxaan ku saas umaanu eega yaa aniga indhahan baa iga soo hadhay, saas umaa dhahaa. Aniga igii dhamaa waxaa soo baxay walaalilof saas ya hey show dadkan baa adduunka ku nool yaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dadka qaar cuntada naaxiya, wallaahida. Dadka qaarna sokortay ku naaxaan. Haddaad aragtid naaga 300 oo kiilaa oo kici karayn, waa cuntada. Afkeeda gacanteeda way isleegtahan ku yiri. Saqta dhexe way cunaysaa, oo waxaan ku yiri fiidkii way cunaysaa. Waxaa laga yaabaa maalinta keliya inaad 10 jeer wax cunto. Wallaahi oo bilaah oo tallah. Dadka qaarna macmacaankay ku naaxaan, isku mid maaha. Laakiin 300 oo kiilaa adigoo nool intaa inaad noqotid waa wallaahi waa dhib weeyaan. Sariirta see uga soo kacaan oo suuliga see u galaan, waxyaalaha maskaxdayda ka guuxaya weeyaan. Anigu maantaan ogaaday inay dadku ay badan yihiin dadka buurbuuran. Naago badan oo isqarqariya oo TikToka jooga oo hiblaaye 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 loo garanayo, oo waxaad arkaysaa waxaan kuursaday 300 oo kiila ayaa jira. Walle bille inaa mar dambe lay gaadin, inaa mar dambe aniga lay gaadin. Walaal, ma anigiibaa quustaan ku anigiiba ilmeero ciyaala ku dhex noqdaan ku dhah. Intaasay wada laagleegyihiin, intana baby bay ugeegyihiin, baby ilmo yaro hadda dhashaa ayay ugeegyihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigii baa yaab, waa fajacay. Mar gacanteyda saa u eegaa, mar anigiibaa is eega, mar lugahaygii baan eega. Anuu lugahaygu maba koraanba. Dadka qaarna waxaan ku wiri kabaha waxaybay ku yihiinba ciriiri bay ku yihiinba. Walaal, anuu lugahayga maxay kori waayeen? Waa su-aale. Lugahayga walaal maalintaa yaraa ilaahay maanta 37 baan kabaha xidhaa amba 36 baan xidhaa. Ciriiri iguma ima qabtaan. 37 kulibo way iga dhacdhacaa xoogaa. Lix waxaa ii leeg 36 baa ii leeg iyo wax yar oo iyo badh. Waa lay gaaday saaxiib, mar dambe layma gaadaayo. Waxay ii soo sheegteen hargabka waxaa la yskaga biiyo bahalkaa ma taqaanin, kuleel fara badan buu leeyahay, maogtahay, waxba iga tari maayo. Bal waxaa lafagaraaca iga biiya hargabkan, waayo hargabkan waa beri hore iigu dhacay, beri hore iigu dambeysay, maogtahay, hargabkan lafagaraaca leh. Laakiin kan ka mid waxaan ku ori biyo cad maa la cunaya unbaa la cabayaa, cunto kaa degi mayso. Maanta waan ugu fiicanahayba. Waxaan ku ori hurdo ma helaysid baan ku ori, gabigaaga sanka ku caburan. Waxaan ku cunihii baa ku xanuunaya. Waxaan iskaga dayay walaali sheega, anigoo caafimaad qaba xagga aada, anigoo xanuunsan waan soo laabtay. Adduunyada waa intaaba. Naagaha burburo 300 kiilo waa dhexda u galay, markaasay soo boqoojiyeen ilmo yaro ciyaala.